Shanta sano ee been abuurka, qisadii Hodan iyo khiyaanadii Sakariye. Hodan waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo dabeecad iyo quruxba loogu deeqay, qalbigeeduna uu nadiif ka ahaa xumaanta dunida. Waxay dhiganaysay heerka koowaad ee jaamacadda markii ay isbaranayeen Sakariye, kaas oo ahaa wiil hadal macaan oo aqoon u leh sida loola hadlo gabdhaha dareenka nugul. Bilowgii saaxiibtinimadooda, Sakariye wuxuu u muujiyey Hodan inuu yahay ninka kaliya ee dunida ka jecel, isagoo u ballanqaaday inuu dhisi doono guri ay ku noolaan doonaan oo naxariis iyo kalgacal ku dhisnaan doona. Hodan oo ahayd qof daacad ah, waxay rumaysan jirtay eray kasta oo afkiisa ka soo baxa, waxayna Sakariye u furtay albaabada qalbigeeda iyadoo aan ka shakin in maalin ay dhibaatoon doonto. Sannadihii iyo wakhtigii ayaa isgurayay, Hodanna waxay dhammaysatay waxbarashadeedii jaamacadeed iyadoo weli ku kalsoon ballantii Sakariye. Muddadaas 5ta sano ahayd, waxaa albaabka Hodan soo garaacay tobanaan rag ah oo guur doon ah oo rabay inay nolosha la wadaagaan, balse dhammaantood waxay kala kulmeen diidmo qayaxan. Hodan waxay aaminsanayd in Sakariye uu yahay mustaqbalkeeda, mana ayan rabin inay khiyaanto qofka ay jeceshahay, xataa haddii uu guurka dib u dhacayay. Waxayna waalidkeed u sheegi jirtay inay u baahan tahay wakhti ay wax ku barato, balse xaqiiqada dhabta ah waxay ahayd inay sugaysay inta Sakariye uu ka soo dhammaanayo duruufaha uu markasta sheegan jiray. Sakariye wuxuu ahaa qof xeelad badan, wuxuuna markasta la imaan jiray cudurdaarashooyin cusub. Mar wuxuu dhihi jiray shaqada weli iima deggano oo isuguma kay aadeno, mar kalena wuxuu ku andacoon jiray inuu marka hore rabo inuu guri u dhiso hooyadiis iyo aabbihiis ka hor inta uusan reer yeelan. Hodan oo naxariis badnayd xitaa waxay dhowr jeer caawisay Sakariye dhanka dhaqaalaha, iyadoo u malaynaysa inay gacan ka geysanayso dhismaha mustaqbalkooda wadajirka ah. Ma jirin maalin ay ka shakisay in ninkan ay dhallinyaranimadeeda iyo wakhtigeeda u haysay uu qorshe kale maskaxda ku hayo. Si lama filaan ah, xiriirkii wuxuu bilaabay inuu qaboobo oo uu soo gaabto. Sakariye ma soo wici jirin sidii hore, fariimaha Hodanna wuxuu uga jawaabi jiray si kooban oo aan jacayl iyo kalgacal lahayn. Hodan waxay dareentay in wax jiraan, balse waxay isku dayday inay xaaladda dejiso oo ay ku fakarto inuu saaxiibkeed mashquul yahay. Waxay u iibisay hadiyado qaali ah si ay dareenkiisa dib ugu soo ceshato, balse isagu wuxuu ula dhaqmayay sidii qof ajanabi ah oo aan horay u soo marin noloshiisa. Habeen Jimce ah oo aan weligeed ka bixi doonin xusuusta Hodan, ayay furtay baraha bulshada iyadoo rabtay inay eegto sawirrada saaxiibadeed. Waxay indhaheedu qabteen sawirro aad u qurux badan oo laga soo qaaday munaasabad meher ah. Waxay u dhowaatay sawirka, markaas ayay aragtay Sakariye oo dhar qurxoon xiran, dabadeedna gacanta haysta gabar kale oo dhoola caddaynaysa. Qalbigeedii ayaa jabay, indhaheedana waxaa ku soo istaagay ilmo kulul oo aan kala istaagayn. Gabadha uu Sakariye guursaday waxay ahayd mid uu dhowr bilood kaliya garanayay, balse wuxuu go'aansaday inuu Hodan ku tuuro meel cidlo ah kadib markii uu 5tii sano ee ugu quruxda badnaa nolosheeda ka lumiyey. Hodan waxay go'aansatay inay wacdo Sakariye si ay u weydiiso sababta uu sidan u sameeyey. Markii uu taleefanka ka qabtay, codkiisu ma ahayn kii naxariista badnaa ee ay garanaysay. Wuxuu si qalafsan ugu sheegay inuu guursaday gabadha ay waalidkiis u dooneen, mustaqbalkiisuna uu halkaas ku jiro. Isagoo aan ka xishoonayn 5tii sano ee ay u dhibtoonaysay, ayuu ku yidhi iska ilow wixiina dhex maray, naftaadana meel kale la raadso. Taleefanka ayuu ku damiyey, isagoo ka xidhay dhammaan meelaha ay kala soo xidhiiri karto, meel walbane ka baloogay. Dhowr bilood oo murugo iyo niyadjab ah kadib, Hodan waxay ogaatay in nolosha aysan ku istaagayn qof khiyaanoole ah. Waxay go'aansatay inay dadaasho oo ay dunida tusto inay tahay gabar adag. Waxay xoogga saartay xirfadeeda iyo barashada cilmiga, muddo yar gudaheedna waxay ku guulaysatay inay noqoto maareeye shirkad weyn. Waxay guursatay ninkii dhabta ahaa oo garanaya qiimaha nafteeda, kaas oo u muujiyey jacaylka dhabta ah ee aysan Sakariye weligeed ka helin. Sakariye isagu wuxuu ku dambeeyey nolol aan degganayn, waayo gabadhii uu Hodan ka doortay waxay u dhibaataysay si ka xanuun badan sidii uu Hodan u dhibaateeyey, wuxuuna mar kasta xasuusan jiray Hodan iyo naxariisteedii tirada badnayd, balse wakhtigii tagay dib looma soo celin karo. Nabsigii Hodan ayaa ka soo baxay.